Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV, stuudiyo aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinaya. Qodobada ugu waaweyn ee warkana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in la qaban doono doorashooyinka Somaliland, taasi oo bulshada ugu baaqay in loo diyaar garoobo. Sidoo kale golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay maanta meel mariyeen islamarkaana ansixiyeen odoroska miisaaniyadda 2023-ka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa maanta ka furmay shirka madasha wadatashiga, waxaana goobjoog ah madaxda heer federaal iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilandna waxa ay munaasabad u qabatay 46 arday, kuwaasi oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadaha dalka Etoobiya. Sidoo kale warkan waxaad ku maqli doontaan ciidamada huwanta ee isugu jira kuwa dowladda iyo weliba kuwa dadka deegaanka Warciise ayaa waxa ay sheegeen inay howlgallo ku soo qabteen dad ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkana waa Universal TV, stuudiyo aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana si toos idiga soo gudbin doona haddii Rabbigu idmo warkii caalamka. Waxaan idiin soo jeedin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta ka hadlay arrimaha dhinaca doorashooyinka. Uu sheegay in bulshadu ay u diyaar garowdo qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kale golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland ayaa meel mariyey miisaaniyadda sanadeedka 2023. Waxaana halkaasi madaxweynaha Somaliland uu cod ku geliyey golaha wasiirada in la ansixiyo islamarkaana la meel mariyo odoroska miisaaniyadda 2023. Waxaana ka mid ahaa hadaladii madaxweynaha iyo weliba ansixinta miisaaniyadda 2023 sidan.
Shirka furitaankiisii waynu weysanay wasiirka maaliyadda sidii uu soo qorsheeyey miisaaniyadda guud, xooggana uu saaray doorashooyinka xisaabta iyo ta madaxweynuhu ku xigta. 15-ka hal milyan waxaa soo koobaya kharashaadkii hore diiwaangelinta oo ilaa 5 milyan ay u qoondaysnayd oo haya oo iminka guddida doorashooyinka qaranku ay hayso. Waxay ku filan tahay diiwaangelinta. Lacagtaa diiwaangelintu waxaynu u qaadanaa doorashadu inay deg deg isu raacaan, aynu ka baxsano kharash dambe oo soo noqnoqda. Markaa xisbiyada doorashadooda waxaa ku lifaaqan tii diiwaangelinta oo 5 milyana, markaa waa 10 milyan xisbiyada kharashkooda. Sidoo kale ta madaxweynaha isla waxaynu ku gelaynaa diiwaangelintan oo iyana shan baa ku darsamaya shantii milyan ee kharashkeeda ahaa, waa 10 milyan. Oo waxaan aynu isugu soo dhaweynaa doorashooyin kalena qolada diiwaangelinta hawsha aleynaha ku xisaabtanto, waxaynu dhimaynaa 10 milyan haddii doorashooyinka mid walba gaarkeeda diiwaangelin lagu qabto, taasoo inaan qaran ahaan qaadi karayn, cidna aan inaga caawin karin baryahan. Markaa fikraddaana waa ku amraynaa qolada wasaaradda iyo ciddii soo gudbisay. Waynu ka doodnay, golahu in badan buu ka wada hadlay. Waxay u muuqataa, ugu mahadnaqaya, ku bogaadinaya golahu inuu dhammaan isku raacay sanadkan mudnaanta waa in doorashada wax walba loo huraa. Nin waloo hadlayba, nin waloo wasaaraddiisa eegada oo weliba wax laga jaray wixii hore, haddana waxay dhammaan dhiirigeliyeen inaynu u jahaysano doorasho, miisaaniyadana ugu talagalno, wixii ka dhimanna u diyaargarowno, xukuumad ahaana aynu qaadano majaraha ah doorashadii waa in deg deg laisu raaciyaa loo qabtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, dood waa bedelo, rag badan oo raayaalka duwan iyo hablaba way jireen, in inta ogol miisaaniyadda in saa lagu sii daayo ay gacanta u taagto. Waxaa fadhiya 32 golaha wasiirada xukuumadda maanta. 32-ka way u codeeyeen miisaaniyadda in duuduubkaa saa ay tahay lagu ansixiyo, iyadoo doorashada door duwayo. Cidi kama aamusin, cidina ma diidin. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Waxaynu ku talagelaynaa iyo inay labadii doorasho, tii xisbiyada iyo tii madaxweyne, bay noo qabtaan. Shacabka waxaynu ka codsanaynaa dhammaantii in nabadgelya doorashooyinkaa lagu galo, in dadku jihada doorashada u diyaargaroobo, xisbiyada mucaaradka inay diyaargaroobaan, in dhammaan dadku ay galaan doorasho nabada oo salmi ah oo qof waliba codkiisa cidda uu doonayo uu siiyo, walaaltinimo leh, aan colaad lahayn.
Hagaag daawadayaalkaasina waxaa madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayey arrimaha dhinaca doorashooyinka, iyagoo sidoo kalena golaha wasiiradu ansixiyey oo doroska miisaaniyad sanadeedka 2023. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa maanta ka furmay shirka madasha wadatashiga Soomaaliya, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda heer federaal iyo weliba kuwa heer dowlad goboleed. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Cabdinaasir Ayaala ayaa warkaas inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay kasoo qayb galeen Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Shirkan ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladaha dalka uu ka mid yahay dagaalada ka soconaya qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dardargelinta howlaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada guud ahaan dalka.
Mahadsanid. Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxa ay munaasabad sagootina u qabatay 46 arday oo deeq waxbarasho oo heerka labaad ee mastarta ka helay jaamacadaha ku yaala magaalada Addis Ababa iyo weliba Jigjiga. Wariyahayaga Cali Qamaaciir ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay habeennimadii xalay munaasabad ugu qabatay arday deeq waxbarasho ka helay macadka shaqaalaha dowladda ee dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxay soo dhoweyn u samaysatay arday ka baxday jaamacadda Jigjiga. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta hay-addaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta macadka shaqaalaha dowladda, agaasimayaal, ardayda soo dhoweynta loo sameeyey, kuwa la sabootinayo iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha macadka shaqaalaha iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaad jaaniskan iyo fursaddan ku hesheen oo dalkiina uga hesheen keliyata waa qalinkiinna iyo aqoontiinna. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu wa tacaala marka aad wax soo barataan inaad dalkiina ugu shaqayn doontaan sidaa dalku daacadda idinku noqday markuu idin xulayey.
Waxaanu ku guulaysanay in 26 arday oo shaqaale dowladeeda aynu u dirno Jigjiga sanadkii hore, sanadkana ay soo dhammaysteen intii badnayd courseworkii dhinaca Ethiopian Civil Service University, oo ardayda ugu badan ee shaqaalaha dowladdii ay ka soo baxeen, maxadka iyo hay-adda shaqaalahuna ay xidhiidh wanaagsan ay la lahaayeen. 10kii sano u dambeeyeyna arday fara badan inoo soo saartay. Markaa 15 arday oo masters qualifications kala duwana oo u badan dhinaca public sector administrationka iyo governance-ka iyo shuruucda ayaa biidni Illaahi albaari bixi doona. Iyagana waxaan rajaynayaa in 7da November buu registrationkooda ku beegan yahay ay tagaan, fiisayaashoodii iyo wixii ay u baahnaayeen tasdiilaadna way u dhammaystiranta.
Waxaan rajaynayaa intaa labadaas sannadood aa maqantiina horumar weyn inaad idinkuna kusoo talageli doontaan. Allana waxbarashada ha idiin soo fududeeyo, nabadna ha idinku soo celiyo, nabadgelyana isugu keeno.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Duco badan baan idin raacinayaa runtii intiina sii socota, Allah idinku garab galo. Waxbarashada iyo hayaankeedu runtii waa hawl aan dhib yarayn. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinku garab galo.
Kolley jaamacaddaas wax badan bay kasoo bedeli doontaayo. Waa jaamacad saan sheegay tayo fiican leh, waa jaamacaddii dowladda. Waxaa la yidhaahdo public administration 500 oo page-na buug la yidhaahdo soo qori doonaayo. Kolley korasida ugu muhiimsan oo dadka o dhan loo dhigo, kuliyad walba loo dhigo oo dowladda qofka lagu barayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in kasoo faa'iideyn doontaan, isla markaana mas-uuliyiinta mustaqbalka soo socda noqon doontaan baan rajeynayaa.
Xubno ku hadlayay afka ardayda la sagootinayay iyo kuwa lasoo dhoweynayay oo iyaguna madasha hadala ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa Machadka Shaqaalaha Dowladda oo noo sahlay inaanu ka mid noqonno ardayda jaamacadda Jigjiga wax ka dhigata, oo markii koowaad ee ay jaamacadda Jigjiga ayna siisaa deeq waxbarasho.
Rajaynayaa insha Allahu tacaala inaanu noqonno kuwii dalka iyo dadkaba guud ahaan wax ku tara.
Gaar ahaana institutionska ay matalaan.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Runtii farxad bay noo tahay in ardaydaasi aynu sii sagootino, ardaydaa kalena runtii iyaga laftigoogana aynu la dabaaldegno, maadaama ay marayaan gabagabadii waxbarashadooda. Aad bay markaa runtii aanu la qabaa dhammaan dardaarankii iyo ducadii iyo ereyadii laydin yidhiba inaad weelaysaan oo runtii aada la tagtaan meesha aad tegaysaan. Waan la qabaa, waan idiin ducaynayaa in Ilaahay idinku asturo waxbarashada aad tegaysaan, aqoon iyo waa aragnimo gundheer runtii aad ka soo heshaan. Waan idiin ducaynayaa in aad noqotaan kuwa dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfaca.
Cali Qamaacir, Universal TV, Hargeysa.
Ciidamada huwanta ee isugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka Warciisa ayaa waxay sheegeen in ay howlgal ku soo qabteen dad ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee deegaankaasi ku sugan. Wariyaha iyaga Maxamed Yaasiin Alfa ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgal ay sameeyeen kadib waxa ay sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi. Howlgalka waxaa horkacayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana inta lagu guda jiray howlgalka ay sheegeen in ay sidoo kale burburiyeen maxkamaddii Al-Shabaab ee deegaankaasi. Mid ka mid ah Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta kadib howlgalkii lagu soo qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uu u qaabilsanaa Shabaab.
Anigoo Maxamed Jeelle Jarre Suuba, ee maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow, Jowher, Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo ka hadlay howlgalladii ay sameeyeen iyo meelaha ay ciidamada gaareen iyo weliba maxaabiistii ay ku soo qabteen howlgalladaasi.
Maalmaha waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyahayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin hadduu Ilaahay yidhaha dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qofka soo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee telefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doona. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin telefoon durkaas oo wacaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diidno, kaynaa socay, anagaa meesha taagan. Waana ballan in tilaab lagaa qaado. Qof waliba ganacsigeeda ha furato, si xorriyada ha u shaqaysato. Shabaab meesha ma joogo, mana soo socdo, mana soo naqahayo. Qof kastaba si xorriyada inay u shaqaysatay sharaf ku noolaataana rabnaa. Aad iyo aad dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa, dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharcigayaana la horgey doonaa. Qofkii ka baxay yidhaahdo waa soo dhiibay, waana Wixii shalay aan dembiga aan galana waxaan rabaa in layga cafiyo qofkii yidhaahdana. Markaa dowladda iyadaa maaragtay dadkeeda jecel, ayadaa maaragtay baabka naxariista iyadaa u fiirihayso. Laakiin inaan annaga soo qabanay waqti ku bixinay, baabka naxariista loo fiiri maa, sharcigu mara hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si toosa idinka soo gudbinayo warkii caalamka. Iminkana wararka magaalada Muqdisho. Agaasimaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay baadhitaano iyo weliba daweyn caafimaad lacag la'aana u sameeyeen caruurta agoonta ah ee booliiska Soomaaliya. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Sadi Cabdi Tahliil, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Dhakhaatiir iyo howlwadeenna uu horkacayo agaasimaha guud ee caafimaadka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa baaritaano iyo daweyn lacag la'aana u sameeyey carruurta ku jirta xarunta barbaarinta booliiska Soomaaliyeed. In ka badan 180 carruur ayay dhakhaatiirtu u sameeyeen baaritaano kala duwan oo ay ka mid yihiin baaritaanka indhaha, kaasoo agaasimka caafimaadka ay iska kaashadeen isbitaalka indhaha Al Ixsaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kormeer ku yimid xarunta ay ka socota baaritaanada iyo daweynta ayaa halkaasi sidoo kale ka daafuray mashruuca magaalo cagaaran oo caasimadda lagu dhiraynayo. Agaasimaha guud ee caafimaadka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa ka warbixiyey baaritaanada, daweynta iyo beerista dhirta ee maanta laga sameeyey xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa maanta baaritaano caafimaad u sameynay agoonta ku sugan xarunta barbaarinta agoonta booliiska Soomaaliyeed, caruurtaas oo isugu jirto wiilal iyo gabdho. Baaritaanadaas ayaa waxaa loo sameynaya carruurta oo isugu jirto screening, wixii darnaada oo u baahan referralna waxaa loo gudbiyaa isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaallo. Ma ahan marka ugu horreysa oo xarunta imaano, waxaa u imaanaa si joogto ah. Maantana waxaa nagala soo qayb galay oo booqasho noogu imaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, asagoo sidoo kaleeto daah furay hal abuurka ah magaalada cagaaran Muqdisho oo noqon doonto magaalada cagaaran, oo qof walbo oo magaalada Muqdisho nool inuu abuuro geed, geedkaas oo iskugu jiro geed mirood ah oo faa'iido u leh iyo mid kaleeto harsi leh.
Taliyaha xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir baaritaanka iyo daaweynta carruurta loo sameeyey.
Waxaan ka mahad celinaynaa booqashada guddoomiyahayaga sharafta leh uu soo booqday xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed ama carruurta Soomaaliyeed ee in badan sugayey in ay mar uun arkaan aabbayaashooda, aabbaha ugu weyn kuwa nool. Waxaan ka mahad celinaynaa la tacaaliddii caafimaadka ee dhinacyada badan lagu kontaroolayay caafimaadkooda, sida indhaha, sida lixaadka kale iyo dhammaan hawshaas maanta ka qabsoontay meeshan ee tallaalka dhirta uu ku baaqay madaxweyneheyna aan jecelnahay iyo caafimaadka ragga waday iyo dhakhaatiirta, mas'uuliyiinta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa agaasimka caafimaadka gobolka ku ammaanay baaritaanada iyo daweynta ay u sameeyeen carruurta ku jirta xarunta barbaarinta booliiska Soomaaliyeed, asagoona dhanka kala sheegay muhiimadda ay leedahay in caasimadda la dhireeyo.
Waaxdii caafimaadka oo aan ogsoonahay inay mar kasta iyadana u taagan tahay, waaxda caafimaadka gobolka Banaadir oo runtii mar kasta u taagan iyadana howlahan samafalka iyo daaweynta bukaanada Soomaaliyeed, khaasatan xarumaha agoomaha ay ku jiraan, ayuu maanta iyadana ay soo booqatay. Annagaa hadda halkan ku soo booqana runta iyagoo shaqo fiican oo la yaqaan ay ka qabteen halkan, sida warbixinta laygu siiyey. Wixii halkan wax looga qaban waayana in cisbitaallo loo gudbinayay ii sheegeen. Taas waxaan leeyahay waa xaruntii iyo barnaamijkoodii. Carruurtaydan yaryarka ah ee hortayda taagtaagan, ee gadaashayda taagan, ee gabdho wiilal isugu jiraan, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay fursaddooda ka faa'iidaysan doonaan. Annagoo fursaddan uga faa'iidaysanayno ayaan waxaan fulinnay baaqii madaxweynaha oo ahaa Soomaalida cagaaran. Soomaalida cagaaran ayaan halkan waxaan ku tallaalnay dhir ayaan ku tallaalnay. Sidaa darteed waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ka rajaynaynaa qof kastaba gurigeeda inay ku tallaalato Inay dhirta ku talaalato.
Qaar ka mid a carruurta baaritaanka iyo daweynta loo sameeyey ayaa sidoo kale u mahadceliyey agaasimka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka oo soo booqday.
Maanta waxaana soo booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha caafimaadka. Baaris ayay noo sameeyeen iyo waxayna siiyeen daawooyin free ah, baaritaan.
Maanta waxaan soo booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha caafimaadka. Waxay noo sameeyeen baaritaamo iyo daawooyin iyo wayna mahadsanyihiin.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay kulan wacyigelina u qabatay ardayda heerka koowaad ee sanadkan jaamacadda soo gashay. Wariyahayaga Xuseen Cate iyo Jaamac ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo horkacayo guddoomiyaha jaamacaddaasi Doctor Maxamed Muuse Jibriil ayaa maanta kulan wacyigelina la qaatay kumanaan ka mid ah ardayda freshmanka sanadka koowaad ee jaamacaddaasi. Kulankani oo ahaa kulan wacyigelina ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska arrimaha ardayda, waxaana lagaga hadlay shuruucda jaamacadda ee ardaydan ay ku dhaqmi doonaan inta ay ku jiraan jaamacaddaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda freshmanka oo isagu faahfaahiyey ardaydan iyo goobaha ay ka kala yimaadeen.
Mudane guddoomiye, saaka ardayda halkan fadhidaa waxay ka kooban yihiin 18 fasal. Tirada guudna ee freshmanka sanadkan aan haynaa waxa weeye 1553 arday oo iskugu jirta 818 wiil iyo 635 hablood.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka xafiiska arrimaha ardayda oo ah xafiiska soo qabanqaabiyey kulankani, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Ujeeddada maanta jaamacaddii kale loo fasaxay, idinka kalaasadiisi layniga joojiyey, waxay ahayd in saaka halkan laydinka sheego ama laydinka baro ardayga jaamacadda Camuud soo galaay ilaa maalinta uu dhammaynayo waxyaalaha u baahan yahay ardaygu inuu ogaado. Maantaa lagu siin doonaa wax walba oo shuruuc ku saabsan jaamacadda inaa ardaygu uu maanta ogaado. Waxaa la dhahay Student Code of Conduct, oo ah sharciyada ku saabsan ardayda. Sidoo kale saaka waxaan rabnay inaan idin ogeysiino sanadkaa aad ku jirtaan eed maanta jaamacadda kowdiin ah, xafiiska arrimaha ardayda isagoo kaashanaya qaybaha kale ee jaamacadda wuxuu diyaariyey barnaamijyaad kala duwan. Kuwaasna waxaa fursad u haysta qof kaste ama kalaas kaste oo ka tirsan ardayda freshmanka.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiisyada udubdhaxaadka ee jaamacadda Camuud, waxaanay halkaasi ka yidhaahdeen.
Ardayga jaamacadda Camuud dhiganaya iyo inanka bajaajta wada ee kirishbayga waa inay kala socnaadaan, dharka ku kala duwanaadaan, xaragada ku kala duwanaadaan, labiska ku kala duwanaadaan, ixtiraamka iyo dhowrsoonida ku kala duwanaadaan, karaamada iyo sharafta ku kala duwanaadaan. Insaan marmuuqoo la jecel yahay oo farta lagu fiiqo laleeyahay warkaasoo kale ku dayda inay noqdaan.
Marlay guddi u gaara gabdhaha baan samaynaa. Qofku wixii uu tala haye uu jaamacadda kusoo kordhinayo, dee ardaygu waxbarasho uun kama rabne, taladaaduna waa muhiim inaad nagu soo biirtood nagu soo dartana waa rajaynaynaa insha Allah. Hablaha waxaan ku boorinayaa dee bal hal abuuro aanay dadka kale lahayn inaad la timaadaan.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenada jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaanay ardaydani kula dardaarmeen.
Si wanaagsan ayaan horta idiin salaamayaa. Tanaa jaamicada, jaamicadu waa tan. Waxaad ku garanaysaa inay jaamico tahay macallimiinta ama brofesorada meesha jooga qaar baa 50 sano khibrad leh.
Waxaan idigula talinayaa inaad wakhtigiinna ka faa'iidaysataan. Wakhtigu aad iyo aad buu yaryahay, inaad organise garaysaan.
Waxbarashadu waa jid la maraya weeyaan. Jidkaasi waxa uu leeyahay badaxa buu leeyahay, gotaan buu leeyahay, kurtimuu leeyahay. Wixii nadiifinayey waa akhlaaqda weeye.
Ugu dambayn, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo ardaydani halkaasi kala dardaarmay, ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye mas-uuliyiinta maanta Somaliland marka la yidhaahdo, saddexdii madaxweyne u dambeeyeyba Camuud bay ka baxeen wakhtigu secondary-ga. Waa Daahir Rayaale, waa Siilaanyo, waa Muuse Biixi. Guddoomiyaha guurtida ee Somaliland Camuud buu ka baxay.
Raggii Soomaaliya berigay Soomaaliya ahayd hoggaamin jiray halkanay ka baxeen. Maanta idinkana waxaa laydinka rabaa oo aannu idiin tababaraynaa geeska Afrika inaad qabsataan baanu doonaynaa. Wixii tamartayadaa waannu idinla garab joognaa, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan.
Mid ka mid a beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay cadaalad darro ka tirsanayaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okay.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa ay kaga hadleen dhibaatooyin beesha ay ka tirsanayso madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Shiniile, waxaana ay ku eedeeyeen cadaalad darro. Waxay ku baaqeen in si deg deg ah xabsiga lagu sii daayo wasiirkii hore ee waxbarashada dowlad deegaanka, Ibraahim Cali Muuse. Waa kuwan xubno ka mid ah beeshaasi oo kulanka ka hadlay.
Dadkan marka meesha isugu yimid maanta waxay ka soo jeedaan gobolka City ee waagi hore Shini la odhan jiray, khaasadan degmada Maayse. Waxay cabasho ka yihiin oo ay isugu yimaadeen dhib ka jira City, degmada Maayso, muddo badanna soo socday. Aan ognahayna in kilalku guud ahaantii uu ka warhayo arrintaas oo ay wadaan shakhsiyaad qaba shaatiga dowladda. Runtii gobolkaasi waxaa degan dadka degan Ciisaha iyo Hawiyaha degan, waa dad eheloo qaraabo ah, muddo badanna wada deganaa, wada deganaan doona oo sii deganaan doona oo ma ku kala guuri doonaan insha Allah. Laakiin waxaa jira niman siyaasiyiina oo ka dhashay gobolka, ka soo jeeda qabiilka Ciisaha, madaxweyne ku-xigeenku uu ka mid yahay kilalka iyo ninka guddoomiyaha gobolka City ka ah ayaa Shiniile ayaan cabasho ka nahay. Cabashadaasaan ka nahayna waxay tahay, haddii qofka la yidhaahdo qabiil qabiil wax ma yeeli karo, laakiin qofku wuxuu qof wax ku yeeli karaa inuu shaati dowladu adeegsado. Degmada Ma aysan la yidhaahdo, waxaan ka warqabnaa dadka degan inay go'doon ka yihiin kilalka intiisa kale muddo 6 bilooda, wax u gudbaana uusan jirin. Madaxweynuhu uu tegey asagoo mahadsan, loo sheegay waxa ka jira, guddi uu u diray xaqiiqa raadina ay soo ogaadeen waxa ka jira, ninka amniga u qaabilsan kilalka uu ka warhayo, wax iska beddelan ayna jirin.
Meesha la yidhaahda Ma Eyso qabiilka ka soo jeeda ayaa nahay. Ma Eyso waa meel Jidle. Markeeda horene dadka yacnii xukuumadda hore ayaa dadka wax isugu dartay, maadaama walaalahana Ciise degmooyin ay yeesheen oo degmooyinkoodii Soomaali badan ay yacni u gurmatay, dadka Soomaali ahaan dad badan ay u dhammaadeen, waxoodana ay helaan. Waxaan leenahay mas-uuliyiintaan ugu dacwoonaynaa inay yacni meesha la yidhahda Ma Eyso gaar u noqoto beesha degan ee Jidle ee Weytaan.
Kulanka beesha ay Muqdisho ku yeelatay waxa ay ku dalbadeen in magaalada Mey Ciise ay noqoto degmo, islamarkaana laga qaado go'doonka ay ku jirto, waxaana ay baaq ugu jeediyeen kulankooda beesha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar. War-saxaafadeedka waxaa warbaahinta u akhriyey Nuur Bocor Ciise.
Shir maalmahan u socday beesha Jidle Gogondhaba Hawiye ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan ee ka soo jeeda deegaanka Maise ee Kililka Shanaad. Madaxweynaha maamulka Somali State, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar Cumar Cagjar, waxaan u soo gudbinaynaa dacwad lid ku ah madaxweyne ku-xigeenkiisa Ibraahim Cusmaan iyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Kaahin, guddoomiyaha gobolka Shiniile. Arrintaas ayada ah, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa number one, marka hore inuu cadaalad helo Ibraahim Cali Muuse oo u xidhan cadaalad darro, una xidhan madaxweyne ku-xigeenka ayuu u xidhan yahay, mana wuxuuna diidan yahay inuu cadaalad helo. Odayaashii iyo ogaaskii wixii meesha joogay markay u tageen inay damiintaana waa la diiday. Taasina kuma jirto dacwooyinka madaniga ah. Arrintaas horta waxaan rabnaa inuu cadaalad u helo ninkaas. Markuu u hadlayay, tusaale ahaan markuu u hadlayay Garba Ciise iyo Cadayta, wuxuu ahaa cadaalad. Markuu u hadlay go'doonka lagu hayo Ma Aysana, wuxuu noqday dambiile. Arrintaasi ma aha wax la aqbali karo.
Waxaan ka codsanaynaa arrintaasi inaad cadaalad u helo Maxamed Ibraahim Cali Muuse.
Ugu dambeyn waxaa kulanka beesha ka hadlay ugaaska beesha, Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuure.
Beesha meeshaan isku beelweynta Jidle Gowndhabe ayaa meeshaan iskugu timid. Degmadii Meysa waxaan ka war helnay oon sheekadeeda qabnaa 6 bilood inay xayiran tahay oo wax baabuur oo gala ay jirin, naagtii ku umusho isbitaal aan la keeni karin Dirdhaba. Saasaan ka warqabnaa. Sidaa tarme taasina cadaalad ma ahan. Waxaana farta lagu fiiqaa ninka la yidhaaho Ibraahim Cismaan. Ibraahim Cismaanow, waxaa tahay madaxweyne ku-xigeen, Cagjar ninka ka hooseeya adiga ah. Dadka inaad u dhexaysaa la rabaa. Wixii cadaalad darro aad samaysana waa wax birri ku hor yaallo. Sidaa darteed hadda ani wax kaloon kaa sheegaa ma lahane, warka lagaa sheegaa hadduu run yahay, degmada si deg dega inaad ugu fasaxdaan kaa doonaynaa ood ceebtaada iska tirtirto. Midda kale, ninka la yidhaaho gobolka joogo oo la yidhaaho Maxamed Kaahin, asagana Maxamed Kaahinow, degmadii aad joogtay, gobolkii joogtay, dadkii degmada kula ahay ood adiga xukuntay inaad faara qabiil ku samaysana waa laga fiican yahay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis. Daawadayaal, warkaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oo si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaad iga teganaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.